Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muxaadaradeyna waxay ku saabsanaan doontaa farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad. Waxaa dadka intooda badan isku khaldayaan ama laga yaabo inay iska dhex galaan waxa uu yahay qabiilka iyo sidoo kale qabyaaladdu waxa ay tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala cinwaankan inuu wax badan runtii aan ka faa'iidno. Waktiga kan inaan cinwaankan ka hadlo waxa igu kalifay kadib markii aan arkay dhibaatooyinka faraha badan leh ee dalkeena Soomaaliya kusoo laalaabta, ama muxuu ahaa xanuunka Soomaali weyn ee aadka faraha badan u saameeyey ee ku dhowaad muddo 30 sanaa maanta aynu ku jirno, dhibaatada waxyaabaha hooyada u ah inay yihiin yani waxa loo yaqaano qabyaalad inay tahay. Iyo sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey inay dalka Soomaaliya meelo fara badan oo ka mid ah inay kasoo cusboonaanayaan in dadkii qoloqolo iyo qabyaaladii loo diriro, oo muxuu ahaa meelaha qaar ay dirir ay ka socoto. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga waafajiyo ayaan ka dhihi doonaa. Marka ugu horeysa, qabiilka haddaan ku hormarno, qabiilku sidiisa muxuu ahaa dembi ma aha. Qabiilka waxaa la ihahdaa qofka muxuu ahaa waa abtirsiimada uu leeyahay ee la ihahda hebel ina hebel ina hebel, saa intuu u abtirsado qabiil uu ku abtirsanayo, taa ayadaa muxuu ahaa dembi ma aha walaalayaal, falxumona ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu ugu talagalay qabiilku dadka inay isku gartaan oo muxuu ahaa yuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay si muxuu ahaa ay halkaa kaga dhalato dadka inay isxiriiriyaan oo ay ka dhalato silatu raxim inay ka dhalato, sidoo kale dadka inay isku dhexlaan. Qabiilka markuu sida uu yahay muxuu ahaa waa wax wanaagsan, dhibaatana ma laha, oo Ilaahay subxaan sida ugu talagalay markaan u qaadanaan ka hadlaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ku le: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Markaa kadib Ilahay wuxuu leeyahay waxaan idinka yeelnay shucuub ayuu Ilaahay subxana wa tacala inaga yeelay. Waa maxay marka ujeeddada la rabo ee lagaga gol leeyahay qabiilku wax uu yahay? Litacaarafu, inaad isku garataan oo muxuu ahaa qofka kale qofka walaalkii uu ku garto, ehelkii qaraabadii isku gartaan, in la isku xiriiriyo, taa ayaa loogu talagalay qabiilku, litacaarafu. Marka laga hadlayo oo yaa muxuu ahaa ma dhici kartaa in qof qof uu ka wanaagsanaado? Waa maxaysataa waxa dadku yani ay ku kala wanaagsanaan karaanna? Ilaahayna subxaana wa tacala uu ka hadlay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa midka inoogu qiimaha badan, inoogu sharafta badan leh, Waa midka qofka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa, qofkaasaa qof wanaagsan. Marka qabiilka markuu sidaa uu yahay ee in la isku garto oo dadka isku xiriiriyaan oo muxuu aha sidaa uu yahay, wax muxuu aha mushkilad iyo dhibaato ma keenayo. Hase yeeshee wax ayaan darro ah oo foolxumo ah waxa loo yaqaano qabyaalad. Taa ayaa foolxumo ah. Innagu maanta muxuu ahaa, waxaa muxuu ahaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta iyo mushkilada Soomaali weyn muxuu ahaa dhibaatada ku dhacday, taasoo dhexeshiis in muxuu ahaa qaarkoodna ay dalka ay ka barakacaan, qaarkoodna muxuu ahaa dhibaato fara badan ay la nool yihiin. Waxaa sabab u ah oo la dhihi karaa waxyaabaha hooye aabbo u ah waa waxa loo yaqaano qabyaalad. Waa qabyaalad, waa qabyaalad, qabiil ma ah. Qabiilkan hadda ka soo hadalnay ee fulaan ibn fulaan ah, qofki inuu hebel hebel la yirahdaa ay tahay, taa ayadaa dhibaato ma laha. Oo waxaa arkaysaa asxaabta nebiga qaar ka mid a axaadiista markay aragto in la leeyahay qofka markuu abtirsado hebel hebel la yihahdaa, hebel addowsi, qabiilkiista waa la sheegayaa, yacni ceeb ma aha. Hase yeeshee muxuu inaga marka laga hadlaya Soomaali markii dhexdeeda la yimaado waa la xumeeyey. Qof maanta hadduu yidhahdo taanoo ina hebela ina hebel hadduu yidhahdo, dadkoo dhan macnaha waxaa ku dhacay nooc arrinta ayada, yani waxay u arkaan wax muxuu ah xadaarad oo ilbaxnimo aynan ahayn, wax muxuu ah dib u dhac oo kale ay u arkaan. Sababta waxaa keenaya waa la xumeeyey. Waxa inaga inagu dhacaya, xanuunka inagu dhacaya ah waxa loo yaqaano qabyaalad. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan isdul taago shareecadeena suuban iyo diinteena qaaliga ah halka ay ka istaagtay qabyaaladdu, waxa uu Nebi Maxamed uu ka yiri calayhi salaatu wasalaam, waxa muxuu ahaa innaga maanta aynu joogno marxaladda tan iyo muxuu ahaa sida nebiga uu kaga hadlay iyo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan maanta halka ay ka taagan yihiin muxuu ahaa qabyaaladda. Taariikh ahaan marka laga hadlayo qofka inuu ku faano nasab lagu faano ee la yihahdo anoo ina hebela, xaggee asalaan xaggee inooga timid? Anigoo ah reer muxuu ah reer hebel, anigoo ah dabaqa sidaas ah, anigoo ah laandheer ah, anigoo fulaan ah. Walaalayaal, xaggee marka ugu horreysa inooga timid inaan ogaan waa muhiim. Walaalayaal, yacni qofkii ugu horreeyey ee ku faana muxuu ahaa mans ama nasab ku faana, horta waxa uu ahaa waa Ibliis lacnatullaahi calayh. Ibliisaa u horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, muxuu ahaa malaa'igta Ilaahay uu kulmiy uu yidhi Aadam u sujuud, Ilaahay uu yidhi, yaa muxuu ahaa Ibliis waa uu iska diiday inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam alayhi salam, inuu u sujuudo waa uu diiday. Ilahay markaasuu yihi qaala maa manacaka an tasjuda lima khalaqt, maxaa ugu sujuud way Nabi llaahi Aadam markuu yidhi? Ibliis jawaabta uu bixiyey bal u fiirso. Wuxuu yidhi qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Halkaas inoogu timid waran lagu faano muxuu ahaa isr iyo muxuu ahaa nasab lagu faano. Halkaas Ibliisaa u horreeyey, Ibliis ayaa u horreeyey. Muxuu yidhi Ilaahay aniga waxaad iga abuurtay naar ayaad iga abuurtay, isagana dhoobo ayaad ka abuurtay, mar anaa ka khayr badan, sidaasuu yidhi. Marka qof waliba maanta muxuu ahaa ku faana yirahda ani muxuu ahaa dabaq fulana in la yihahdaa, dabaqadaasaan nahay, fulaankaasaan nahay, innagaa wanaagsan. Waddadii muxuu ahaa Ibliis unbuu hayaa qofka isaga ah, waddadii shaydaanka unbuu hayaa. Waddadaana waa waddadii shaydaan uu ku halaagsamay. Isla weynin, isla qobweynin, waad ogtihiin shaydaan halka uu geeyo. Walaalayaal, qof weliba maanta marka yidhaahda dad walaalo ah oo muslimiina Dhexdood intuu yimaado nin reer hebelaan ah, qolyahana waa qolyo hoose, innagana waxaana kuwii sarreeyay. Qofkii aaminsan ee ku faanaya waddadii shaydaan ku hayaa, walaalayaal. Maxaa yeelay aayaddii hadda aan kusoo bilownay, Ilaahay qabaa'ilka markuu abuuray muxuu ahaa kala si kala dad kala duwan. Haddana muxuu Ilahay wuxuu ugu talagalay qabiilka, wuxuu ugu talagalay tacaaruf, isku garasho, in la isku garto. Aayadda dhammaadkeedna waa lagu cadday, waxaa la yidhi in dadka say u kala wanaagsan yihiin iyo qaabkii u kala wanaagsan yihiin Ilahay wuu caddeeyey subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani midka idin yani cabsida Ilaahay ka baqaya, idinkuga cabsida badan leh, kaasaas dadka kaasaa ugu wanaagsan. Marka xaggeen maanta ka deliishanaynaa inaad tiraahdo anigana waxaan ahay dabaqa fulaan oo sarreysa, adiguna waxaa tahay kuwii liitay? Xaggeen ka keena, walaalayaal? Ibliisaan ka keena, ogaada, halkaasay inooga timid inuu Ibliis uu yiri, shaydaan uu yiri: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Marka waa foolxumo, waa meel xun oo shaydaanka muxuu ahaa Ibliis caleyhi lacna uu ku halaagsamay, Ilaahay lacnadiisa ay ku dhacday. Waxa ugu sababay waxay tahay waa maxay? Isla weyninka iyo isla qobweyninka uu yiri anaa ka khayr badan. Halkaasay dhexeshiis, walaala, inuu maanta uu gaaro. Marka qofka inuu muxuu ah uu noqdo qof had iyo jeer ka shaqaynaya muxuu ahaa qabyaalad iyo qurun, qofka isaga ma aflaxaya, walaalayaal. Qof aflaxa ee wanaagsan ee ummadda muxuu ahaa aakhire adduunba wanaagsan, ee adduunka intuu ku nool sharaf ku nool, aakhiradana wanaag inuu helaa marna ma dhici karto, walaalayaal. Maxaa yeelay waa wax uu ku jiraa waddadii shaydaan ku hayaa, waddadii shaydaan ku hayaa, walaalayaal. Saa darteed waxaa muhim inaynu iska ilaalino oo muxuu ahaa marna aynu raacin waddada shaydaanka ee aynu ka fogaano. Dadka waa laleeyahay aniga waan sarreeya, waxaan muxuu ahaa waxaan nahay dabaqadii sarreysay, qolyaha kana waa kuwii naga hooseeyey. Taa ayadaa, walaalayaal, ma aha wax saxsan. Waxaa muhim inaynu isaga tagno. Marka sidaa darteed waxaa xun ee foolxumada ah qabiil ma ahe, waa qabyaalad, walaalayaal, waa qabyaalad, waa qabyaalad, walaal. Waxyaabaa foolxumada ah ee shareecada iyo diinta Islaamka ay mowqif adag ay ka istaagto waa qabyaalada. Sidaa darteed marka qofka hadduu noqdo qof xun ee muxuu aha had iyo jeer ka shaqeynaya sida ummadda dhibaatadeeda ka shaqeynaya, ee muxuu ahaa sida ummadda isaga ka hor keeni lahaa ka shaqeynaya, ee muxuu ahaa ummaddii isku dhibaateynaya, qofkaasoo kale ma dhihi karnaa waa ehelkayga, waa qaraabada? Ma dhihi karnaa? Qofkaasoo kale ma astaahilo wax qaraabo iyo ehel laga dhigta, ma astaahilo, walaal. Laakiin Soomaalida dhibaatada ku dhacda waxay tahay qofki isagoo xun oo qof dulli ah oo muxuu ahaa ummadda isku diraya, ummadda isku dhibaateynayo, ayaa haddana muxuu aha tolkiisa u dhex joogaa maanta. Taa ayadaa waa ayaan dar, waa dhibaato inteeda la eg. Marka inaan muxuu ahaa qabiilkii loogu talagalay in la isku garto, muxuu ahaa tacaaruf iyo in la isku xiri, qaraabo xiriirin iyo muxuu ahaa sidaa diinta ugu talagashay, inaan si khaldan u adeegsano oo aan ka dhigno muxuu ahaa wax muxuu aan isku dilno, wax muxuu ahaa aan isku dhibaatayno, taa ayada waa ayaan dar, waa foolxumo, walaalayaal. Waxaan arkaynaa in muxuu ahaa dalkeena maanta muxuu ahaa inay dhibaatada ayada ah ay dib ugu soo cusbanaatay, in muxuu ahaa aynu u laabanay jaahiliyaddii ayaan u laabanay, walaalayaal, qabla alislaam ayaan u laabanay, walaalayaal. Maxaa yeelay xilligaa diin ma aynan jirin. Intaan Nebi Maxamed alayhi salatu salaam lasoo saaran, nebi aan laga dhigin, dadku waxay ku noolaayeen nolol liidata, nolol waxay ku noolaayeen qofka xooga badan kan daciifka liita uu cuno, uu dilo, la isboobayo, la isdilayo, marxaladda ayay ku noolaayeen, walaalayaal. Laakiin marka Ilaahay diintiisii ay timid oo Nebi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxa ay galeen nolol wanaagsan, nolol wanaagsan, diinta Ilaahayna way qaateen. Innaga maanta marka inaan u laabano inaan muxuu ahaa qolo qolo loo diriro, ee muxuu ahaa qabiil dartii laisu dilo, ee muxuu ahaa aan arkayna foolxumada ka jirta dalkeena, ee muxuu ahaa xitaa la dilayo dadkii barmageydada ahaa la dilayo, taa ayadaa waa ayaan dar, waa wax ka fog diinta Islaamka.
Dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, caqliga saliimka, waxaas o dhan waa uu ka fogay. Waa wax foolxumo ah, waa walaalayaal. 30 sana maanta ku jirna dhibaatadaas ku jira, walaalayaal, oo muxuu ahaa qabyaalad iyo qurun halkaasi maanta ina geysa. Waxay maanta inaga reebtay muxuu ahaa dowladaha asaageenna ah ee muxuu ahaa horumaray, ee muxuu ahaa tacliinta ku horumaray, ee muxuu ahaa dhaqaalaha ku horumaray, ee dhan weliba ka horumaray. Innaga waxaa inaga reebay, inagoo walaalo ah oo muslimiina oo isku dhaqan oo isku diina isku luqad ah, waxaa inaga reebay waxay tahay Soomaali weyn cudurka ku dhacay waa waxa loo yaqaana qabyaalad. Waa qabyaalad. Qof weli maanta uu cuqdadaysan yahay, dadko dhan cuqdaday maanta ku nool yihiin. Qaarna waxaan dhahay anaga kaa fiican oo muxuu ahaa waan kaa sarreeyaa. Qofkii xitaa muxuu ahaa markuu mansabad iyo darajo uu helo ee muxuu ahaa mas-uul uu noqdo, xitaa muxuu ahaa cuqdadii dadkii haysatay xitaa uu kama saari karo. Markaas ale qof markuu dhalinyaro ah ee wax bartay wuxuu ku leeyahay, war aniga wax waa bartay, muxuu ahaa shahaadaan haystaa, laakiin wuxuu waxa muxuu ahaa wax walba waxa wax lagu helaa waxbarasho iyo qofku wuxuu soo barto wax laguma hele. Maanta muxuu ahaa wax waliba waxay noqdeen waa qabiil, saasuu leeyahay. Waxan wax waliba waxay noqdeen muxuu waa qabiil iyo qabyaalad. Qofku markuu meesha uu tago amba mas-uul uu noqdo, meesha la rabo inuu cadaalad uu sameeyo, sinaan uu sameeyo, dadka ugu horeeya ee xigtadiisa ay dadkaas unbu muxuu ahaa darajooyinkii manaasibtii uu geenaya, ummaddii kale halkaasuu kaga dhaqaaqaya. Dadkii o dhan maxaa ku dhac marka? Cuqdad ayaa ku dhacday. Taa ayaa marka walaal waa ayaan darro, waa foolxumo, waa wax muxuu aan wanaagsanayn. Sidaa darteed waxaa muhiima si aynu muxuu ahaa dhibaatada iyo mashaakilka aynu kaga baxno, waa in diintaynan suuban muxuu ahaa Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu ku camal falno waa muhiim. Waxa keliya barwaaqo lagu gaari karo ee ummaddan badbaado ay ku heli karto waa diin, walaalayaal, waa diin. Lakin haddaanan diinta lagu dhaqmin oo aan diinta lagu camal falin, waxaa imanaya in muxuu aha noqono dhibaatada iyo mushkiladda aan ku dhex jirno in abid aan kusoo jirno. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed yaa muxuu ahaa kusoo gubtay qabyaalad oo muxuu ahaa kusoo dhibaatoobay. Ilaa haatanna muxuu ahaa dad baa hurinaya qabyaaladii oo hurinaya. Taa ayadaa marka waa ayaan daro, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlay qabyaaladdu, muxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dadka qaar marka laga yaabo inay iskugu habarwacanayaan ee le yaa reer hebele, yaa reer saa dhahaya, nabiga muxuu ka yidhi alayhi salatu wasalaam? Nabiga wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Nabiga wuxuu le inaga mid maaha dadka iskugu habarwacanaya yaa reer hebele iyo dadka saa ku kicinaya, dadka noocaasa yani nabiga kamid maaha, dadka raacsanaya muxuu aha kamid ma aha. Sidoo kale nabiga muxuu ley alayh salatu wasalaam, laysa mina man qaatala calaa casabihi. Qofkii muxuu ahaa qabyaalad iyo casabiyad u dagaalamana inaga mid ma aha. Waa xaaraam in muxuu aha qabiil muslima walaalo ah inaad muxuu aha dirir ay dhex marto oo aad la dirirto oo dagaal aad gashaa. Muxuu aha taa ayadan muxuu ahaa waa wax shareecadeena diinteena ka fog. Saaduu nabig wuxuu leeyahay inaga mid maaha dadka u dagaalama qabyaalad. Imise dhalinyaraha maanta usoo dagaalantay oo muxuu aha kusoo dhibaato kasoo gaartay, qaarkood muxuu iyagoo naafaha maanta jooga, kuwana naftoodii ku waayey. Waa ayaan daro, walaalayaal. Sidoo kale nabi muxuu alay slat salaam, laysa mina man maata calaa casabiya. Qofkii qabyaalad iyo muxuu aha casabiyad iyo qurunkaa u dhintana, nabiga wuxuu le inaga mid maaha. Imisaa maanta u dhimata, walaalayaal? Imisaa naftoodii ku weysay? Waa marka waa dhibaato inteeda la eg, waa foolxumo, waa ayaan darro, wax muxuu aha Ilaahay looga fogaanayo ee muxuu ahaa ciqaabkiisi iyo caradiisi ay kugu dhici karto waa, walaalayaal. Marka waxaa muhim inaan ka fogaano arrintaa, inaan ka fogaano. Saa darteed nabigu wuxuu ku tilmaamay alayh salatu salaam qabyaaladu, nabigu wuxuu ku tilmamay inay tahay wax qurun ah oo wasakh ah ayuu nabigu ku tilmaamay. Muxuu yihi nabiga alay slam, dacuuha fa inaha muntina. Wuxuu yihi qabyaaladdu waa qurun ee isaga taga. Qabyaaladdu waa qurun, walaalayaal, waa foolxumo, waa wax muxuu ahaa liita. Waxaa muhim marka inaan isaga tagno. Laakiin haddaan kusii jirno muxuu ahaa aynu taagnaano qofkana qofkan ka fiican, muxuu ahaa qolyahana kuwan ka sarreeya, taa haddaad aaminsan tahay waad ku dambaabaysaa. Maa maxay? Diinta Ilaahay ka hor imaanaysa. Dadka Ilaahay makhluuqiisa Ilaahay abuuray.
Waxa ay ku kala wanaagsan yihiin waa taqwo, waa Ilaahay cabsidiisa ku kala wanaagsan yihiin. Marka waxaan taqwada Ilaahay aan ahayn inuu qof qof uu kaga wanaagsanaadaa waa wax inaga aan keensanayo, wax oo diinta inoo sheegta maha, walaalayaal. Sidaa darteed waxaan arkaynaa in dadka barkood la liidayo, dadka barkood laga yaabo xataa muxuu aha arrin qabyaaladdu waxay inaga saameysay meel weliba, waa inaga saameysay. Haddaan nahay Soomaali, waxay inaga saameysay muxuu ah xitaa guurki waa inaga saameysay. Guurki oo muxuu ahaa dadka muslimiinta ah inay isguursadaan Ilaahay u xalaaleeyey oo isguursan karaan. Dadka qaaraa maanta waxay muxuu inoo sheegayaan in muxuu ahaa qabiilkan qabiilkan kale inuusan guursan karin. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin da iskuma nihin, isku muxuu waxaan kala nahay laba reer, abidba annaga isma geli jirin. Waa wax muxuu ahaa diinta Ilaahay aan salna ku lahayn, sal iyo radna aan ku lahayn. Xataa guurka waa inaga saamaysa. Waxaa la sheegaa sheekha intuu masjidka u yimid yaa isagoo jamaacada la hadlay wuxuu maqlay gabaraa u joogtay. Marka wuxuu rabay in gabadha iyada ah dadka masaajidka jooga ee culimada ah ee muxuu ahaa dad gaar isaga uu daneynayay yuu raba muxuu ahaa inuu gabadhiisi ku darsado. Marka masjidka intuu yimid wuxuu yidhi, gabaraa ii joogta oo sidaasa, waxaan rabaa muxuu ahaa in qof guursado yaan rabaa. Saa markuu yidhi, waxaa durbadii istaagay wadaad ahlu khayr oo dadkii fadhiya masaajid ku jiray yaa istaagay. Markaasuu yidhi, aniga gabadhaada aniga muxuu ahaa anaa guursanay adeer. Marka intuu saa u fiiriyey yaa wuxuu noqday marka qofka isagaa dadkii isaga uunan danaynaynin ee muxuu ahaa uu liiday qabiil oo yani uu si gaar isaga uu rabin uu qofkii noqday. Markaasu wuxuu yidhi, adiga fariiso yar, masaajidka ciyaarta ka daa, waxaada waa ciyaara, masaajidka ciyaarta ka daa. Marka innaga marka bal u fiirso walaalayaal, qofka isagaa u fiirso muxuu rabaa marka qofkan muslimka akhlaaqda iyo diinta leh ee muxuu aha masjidka jooga, salaad dukanaya, cibaadeysanaya, yuu leeyahay muxuu aha adiga maaha dadkan rabe maaha ciyaar, adiga waxaa waa ciyaar ciyaar iska fariiso. Muxuu rabaa marka qofka isaga ah? Taa iyadaa marka waxay indhexeshiisay ummadda inay kala tagto, in dadka barkood la yihahdo muxuu ahaa islama guursano, isma muxuu ahaa inaga sidaasaan kala nahay. Taa waxay keentay inay muxuu ahaa ummaddii iyo dadkii ay kala fogaadaan oo nebiga fitantii uu ka digayna ay noo timaado. Maxaa nabig wuxu yidhi alay slat salaam, haddii qof idin yimaado akhlaaq la diin la gabdhaha u guuriya, haddii taa la yeeli waayo, nabig muxuu yidhi waxaa iman doonta fitan. Fitnooyinka maanta in dhex taagana walaal, la isu dilayo, la isku dhibaataynayo, muxuu la isliidayo, meeshaasaa maanta maraynaa. Marka arrinta ayadaa waa foolxumo, waa ayaan darro in muxuu ahaa waxayna mudan tahay in muxuu ahaa aynu ka fogaano ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Saa darteed waxaa jira marka laga hadlayo qabyaaladdu, waxaa jira asbaabo yani iyo sababo casabiyadda iyo qabyaaladda ah keeni kara ayaa jira. Sababaha waxaa ugu weyn, sababta koowaad waxay tahay muxuu ahaa dadka oo ka fog diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka oo diinta Ilaahay ka fogaada. Dhibaatada inagu dhacday iyo mushkilada inay haysta waxay tahay diinta Ilaahay ee samaawiga ah Ilaahay inoo soo dejiyey ee inaan isku maamulno loogu talagalay, ee inaan raacno loogu talagalay, ee aakhare adduun bal muxuu ahaa ina wax inoo taraya, diintii waan ka fogaan walaal. Qofku wuxuu kuleeyahay war diintan waa ognahay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa, wuxuu kuleeyahay joog. Marka taa ayada waa foolxumo in muxuu ahaa qofki diintii qeyb ka midna salaada uu tukanayo, masaajidka uu imanayo, qabyaaladii dhibaatadiina iyo mushkiladina uu hurinayo. Marka maxay ka dhigantay? Inuu diinta Ilaahayna qeyb ka mid uu rumaysan yahay, qeybna uu diidan yahay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. In marka diinta Ilaahay qeyb ka midna la qaato oo salaaddii aad tukato oo jamaacadii ku tukanayso, geesta kalena aad taagan tahay fadhi kudirirka ee aad dhalintii dadka isku hurinayso, ee aad mushkilad iyo qabyaalad ka shaqaynayso, waa yaandar walaalayaal, waa foolxumo. Marka diinta Ilaahay oo laga fogaado waxay keenaysaa dhibaatada maantaan ku dhex jirna walaal. Marka waxaan u baahan nahay si aan arrintan kaga baxno waa inaan diinteena suuban u laabanno, waa muhiim. Qodobka labaad sabab u ah casabiyadda iyo qabyaaladda iyo mushkilada inay haysto, sababta waxay tahay waa jahli. Waxa inay haysta jahli oo muxuu ahaa jaahilnimada dhexdeena ah oo dadka ay diinta ay jaahil ay ka yihiin oo diinta aynan garanayn, jahliga ayaa sabab u ah. Maxaa yeele qofka wax barta ee tacliinta leh ee garaadka leh ee wax fahmaya wuu fahmaya waxyaabaha la isku hayo iyo muxuu ahaa waxa inay yihiin wax xun inay wuu fahmaya. Marka waxaa muhiima si aan muxuu ahaa jahliga iyo muxuu aha inaan ka baxno ayaa muhiima, oo aan muxuu ahaan ogaano Inaanan dib u laabanin, inaan muxuu ahaa islaamka ka hor wixii jiri jiray inaan u laabano, inagoo maanta la joogo qarniga kan muxuu ahaa oo diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo kitaab Ilahay inuu haysano, inaan u laabano jaahiliyadda iyo diin la-aanta inaan u laabano waa foolxumo, walaalayaal. Waxaa kaloo sabab asbaabaha keeni kara casabiyadda iyo muxuu ahaa ama qabyaaladda waxaa qeyb ka ah muxuu ahaa dadka oo aan haysanin tarbiyo wanaagsan. Abaabinta marka laga hadlayo dhallaanka la abaabinayo, muxuu ahaa in lagu abaabiyo waxyaabo wanaagsan, ee diinta la baro, isjacaylka, walaalnimada, waxaa looga sheekay. Innaga laakiin muxuu canuga yarka marka uu soo koro waxaa loo sheegaa muxuu ahaa qabyaaladda inbaa qalbigiisa laga buuxiya. Markaasa le reer hebel iska ilaali, cadow aan isku nahay, waan dagaalamay, muxuu ahaa intaasay naga dileen saas. Markaas waxaa lagu abuurayaa nacayb, isagoo laga inuu da-yar maskaxdiisa ay fiican, maskax fiican lahaa, laakiin maskaxdii waa la wasakheynaya qofka. Markaas wuxuu bilaabay isagoo aan waxba garanaynin oo muxuu ahaa aada u da-yar inuu bilaabo nacayb ummad kalen uu naco. Taa ayadaa waxay ka mid tahay waxyaabaha inay dhibaatada ina dhaxashiiyey. Marka uu weynaado, marka wuxuu diyaar u yahay muxuu ahaa markii lala hadla yaraantiisiya waxaa lagu soo barbaariyey yaa qabyaaladii la baray. Marka uu weynaado inuu qori uu qaato wax uu dilo waa wax iska fudud. Waa tarbiya xumada ayay qeyb ayay ka tahay waxyaabaha muxuu aha sababaha u ah. Waxaa ka mid ah tarbiya xumada inay haysato. Sidoo kale sababaha waxaa ka mid a inaynu weynay cid aan ku dayano, waan weynay dad muxuu ahaa ku dayasho mudan ee qudwa xasana ah ee ka fog muxuu ahaa qabyaalad iyo qurun ka fog ee la dhihi karo wallahi dadkaasoo kalaa wanaagsan, muxuu qolyahaasaa wanaagsan in la yihahdo maanta way adagta. Qof weli waxaad arkaysaa markii hoos loo sii dhaadhiciyo qofkii muxuu ahaa masaajidka wuu joogaa, wuu cibaadaysanayaa, haddana muxuu ahaa marka aragt mowqifkiisa iyo aragtida uu aaminsan yahay mar weliba waxaa ku jirta qabyaalad. Waa foolxumo. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo dad wanaagsan ee ka fog qabyaalada ee ku dayasho mudan. Ee marka laga hadlayo guurka, isguursanaya, ummadda kale guursanaya, laakiin muxuu ahaa dhexgelaya in la helo waa muhiim, oo muxuu ahaa ummaddana ay ku daysto, la yirahdo war hebel iyo hebel iyo la yirahdo in la helana waa muhiim. Sidoo kale waxaa ka mid a sababaha muxuu aha asbaabaha keeni kara oo mujtamacana fasaadka iyo dhibaatada ku hayo in muxuu ahaa in dadka qaar ee hogaanka u ah in muxuu ahaa hogaanka xunna dhibaatada qeyb uu ka qaadanaya. Sababaha keeni kara in ummaddan qabyaalad iyo muxuu ahaa casibeed ay gasho waxaa ka mid a qof xun inuu hogaan u yahay, mar waliba aan dhanka wanaagsan ka fiirinaynin, muxuu ahaa ummadda dhanka kale iyo muxuu ahaa maslaxadda iyo muxuu aan fiirinaynin, muxuu ahaa ummadda wadajirkeeda aan ilaalinaynin, muxuu aha mar waliba rabo ummaddana ku abuuraya qabyaalad ku abuuraya. Marka waxaa muhiim in la helo dad wanaagsan oo muxuu ahaa ummadda markay hogaaminayaan kuwa ku hogaamiya wax wanaagsan oo diinta Ilaahayna muxuu aan ka hor imaanin inay ku hogaamiyaan. Marka walaalayaal, waxa loo yaqaano qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa wasakh, qabyaaladdu waa wax foolxun. Ummadda Ilaahay muxuu ahaa inaan ka harno oo dib u dhac inugu dhaco oo aan dhibaatada iyo macluul inaan ka bixi la'ana waxaa sabab u ah waa qabyaalad, walaalayaal. Marka haddaan kusii jirno oo muxuu ahaa sidan aan sii ahaanan, dhibaatada iyo mushkilada dalka ku jirtana kama baxayo. Mar weli waxaan iska ahaanaynaa dad muxuu ahaa dhibaatadaa la nool. Waxa ayaan darro ah inagoo dad muslimiina oo soo muxuu ahaa Soomaali ah oo muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudayno, Allaha uu mid uu yahay, nebiga aan aaminsannahay aan rumaysannahay uu yahay Nebi Moxamed, hal qiblana aan u dukanayno, isla markaana muxuu ahaa luqadda aan isku luqad aan nahay, dad isku muxuu ahaa haddana isku dhaqan aynu nahay. Waa maxay waxyaabaha inagu kalifay inagoo intaa heli karna? Maxaa haddana sababay inaan towfiiq heli weyno? Maxaa inagu dhacay? Walaal, inaan isweydiino waa muhiim. Ummaddii waa inala yaabta, walaalayaal. Waxaa dadkan haysta soo muslimiinta ah ee isku diinta ah ee isku luqadda ah ee wax weliba oo ummadi ku midoobi laheyd haysta, haddana la nool dhibaatadan waa maxay? Wax kale maha, waa qabyaaladda ay qurunkan ku dhex jirno oo nebigu uu leeyahy isaga taga waa qurun, qabyaaladda isaga taga waa qurun. Waxa ummadda walaale ku noqon karto ee ummadda isku keeni kara ee ummadda muxuu aha midnimada ilaali kara waa muxuu ahaa waa muslimnimada inaan horta inala weynaato. Waxaa muhiim inaan ogaano qofka muslimka walaalkaaga ah waxa uga horeeya ee qofka uu soo sheegay waa maxay, ama uu ka soo abtirsanay inuu ahaado qofkan waa muslim. Markii muslimnimada laga soo dhaadhaco, In la yidhahdo waa Soomaali oo walaalkaa ah, wax ka sii dambe in loo sii dhaadhaco waxay keenaysaa wax wanaagsan ma keenaysa. Intaasaa inagu filan inaan intaan sii dhaadhacno. Qabiilka waxaa la yirahdaa wuxuu la mid yahay sida basashoo kaloo la mid yahay. Basasha markii la furo, qeybta kore markii laga qaado, qeyb kalaa soo baxaysa, haddana qeybtaa kale qeyb kale unbaa soo baxay. Ugu dambeynta sidii loo qaadqaaday waxaa imanaya eber unbaa soo baxay. Marka wax walba waxay ku qurux badan yihiin sidooda in loo ilaaliyo, laakiin markaan iskala qaadqaadno, la yirahdo heer hebel waa kuwan, qolyahan waa reer hebel, oo lasii kala babaxo, waxay keenaysaa wax wanaagsan kama dhalayaan, walaal. Marka waxaa la rabaa ukhuwada iyo diinta iyo islaamnimada inay muxuu ah ay noqoto wax nala weyn. Ilahay subxana wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Muminiinta waa walaalo. Marka dad walaalo ah oo muslim oo isku diina in muxuu aha haddana aan isdilno oo muxuu ahaa waa mushkilo. Waxaa kaloo ayaan darro ah, qof waxaa laga yaabaa mujrim ah ee dembiile ah yaa qof kale ku gardaroonaya, wuu dilayaa. Meeshii la raba dhaalimkaa wax dilay in lasoo qabto oo la dilo, qof kaloo waxaa loo dilayaa shariif ah ama sheekh ah ama muxuu aan shaqo ku lahayn yaa loo dilayaa. Taa ayadaana muxuu ahaa waa ayaan daro, walaalayaal, waa wax foolxumo ah. Waxay keenaysaa fasaad iyo muxuu aha inaan dib u laabano. In waxay keenaysaa 30 sano macnaha waxaa dhibaatadan ku jirnay bilowgeedan u laabanay keenaysaa. Taa ayadaana waxa la rabaa marka aan ka fool jignaano oo muxuu ahaa aynu iska ilaalino, oo waxa kaliya ummadda isku keeni kara ee midnimada wada jirka keeni kara waa maxay? Inaan dhammaanteen xarig Ilaahay qabsano. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaan xarigga Ilaahay wada qabsano oo aan tafaraaruqa aynu iska ilaalino, walaalayaal. Maxaa yeelay kala tagu iyo muxuu aha in qoloqolo la noqdo oo dadka ay dagaalamaan oo waxay keenaysaa cadaab un bay keenaysaa, laakiin wadajirka ummadda iyo wadajirkooda wuxuu keenaya waa raxmad iyo naxariis. Xadiiska nabig wuxuu alayh isalaatu wasalaam: "Aljamaacatu raxma waalfirqatu cadaab." Wadajirka ummadda iyo wadajoogooda waa raxmad iyo naxariis, laakiin kala tagga oo inay kala tagaan waa maxay? Waa ciqaab iyo cadaab. Innaga muxuu aha waan kala tagnay. Soomaali weyn qaaraa muxuu ahaa qaxay, meel walibay u qaxeen. Muxuu ahaa qaar way dhibaato dalkay la ildaran yihiin, mashaakilkay la nool yihiin. Maxaa marka dhibaatada kaga bixi karnaa oo wanaag aan ku heli karnaa waa maxay? Waa wadajir. Inaan wadajir sameyno oo muxuu dad wadajir aan noqono oo aan ka fogaano waxa muxuu ahaa liiditaanka, in la isliido, in muxuu ahaa qofka qofkan uu liido walaalkiis muslimka oo ayaan dar. Waxyaabaha la yaab kale ee mararka qaar markaa taariikhda akhriso iyo muxuu ahaa kugu soo dhacaya waxaa ka mid, marka laga hadlayo in dadka la liido, waxaa kugu soo dhacaya shaksigii Soomaaliga ahay, hal abuurihii Soomaaliyeed ee sameeyey waxa loo yaqaano geedka la rahdo mariidka. Geedaha markii caleemahooda la isku dardaro sunta noqon kara ayuu soo ogaaday cilmi baaraha Soomaaliyeed. Markii uu soo ogaaday, wuu la soo laabtay dadkii iyo bulshadii uu la soo laabtay. Markaas wuxuu ku yidhi: "War, waxaan soo ogaaday geedaha iyo caleema marka la isku daro waxa mariidka loo yaqaano." Waxaa lagu yidhi: "Oo adigaa tahay reer hebel?" War reer hebel haddaa tahay, reer hebel innaga waxba kama dhegeysano, reer hebel inagu waxba kama dhegeysano. Bal u fiirso, waa foolxumo inteeda la eg. Ninkii isagaa wuu cuqdadoobay. Cilmigii meesha la rabay in la bogaadiyo, la rabo muxuu aha wax wanaagsan aad qabatay, taa mayna dhicin in la eedeeyo ayaa muxuu ahaa dhibaatadaasu la kulmay. Ilaa maanta muxuu ahaa lama garanayo hadda wax mariidka lagula tacaalo. Qofkii muxuu ahaa mariidka dhiiggiis uu gaaro, wax lagula tacaalo lagu dabiibo ilaa maanta lama garanayo. Waa liidid dadka las liido, waa foolxumo inteeda la eg. Sidaa darteed yaa Cali Xuseen oo ka mid ahaa dadkii gobonimo doonka ee Soomaalida markii xornimada ay raadinaysa ee ka mid ahaa ururkii Leegada, yaa wuxuu isagoo qabiil Soomaaliyeedoo la hadlay oo ka dhega adeega halgankii lagu jiray ee Soomaaliya xornimada loogu raadinayay, ayaa hadalladiisa wuxuu ku soo daray cilmi baaraha Soomaaliyeed iyo sida ay ula dhaqmeen. Markaas wuxuu yidhi: "Soomaaliya qiyaas daran idinkas qusheeye, ninka qabidka soo saaray mariidkan qaraarka ah, kolkii aad qusheyseen faruhuu ka qaaday, qabkiinnii xumaabaa qarka idinka tuuray. War hoy, ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobi." Cali wuxuu la hadlay dadka Soomaaliyeed ee halganka iyo xoreynta dalka lagu jiray ee gumaystihii la iska xoreynayay ka dhega adeeg. Wuxuu soo xusuusiyey cilmi baaraha iyo siday ula dhaqmeen iyo qabweynidu inayna qiimo lahayn, in la isla qabweynaado aad tirahdo anoo sidaas oo muxuu waxba kaa dhegeysan maayo, waad inaad tirahdo yani waxba ma dhalaysta. Ayada waxay keenaysaa kala tag iyo burbur iyo muxuu unbay ina dhexashiinaysaa, walaalayaal.
Waxaan u baahannahay inaan cidna la liidin. Qof liita maba jiro, walaalayaal, qof liita ma jiro. Qofka liita waan soo sheegnay. Qofka xun muxuu aha aan wanaagsanayn waa qofka aan Ilaahay ka baqaynin waa, walaalayaal. Qof weliba muslima ee Ilaahay ka baqay waa qof wanaagsan. Sidaa darteed nabiga alayh salam markii ummadda uu la dardaarmay, dardaarankiisa ugu dambeeyey uu taagnaa maalintii Carafa, xajat lwidaac, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, muxuu yihi: "Ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, kullukum liaadam wa aadam min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa." Bal u fiirsa, nabiga wuxu alayh isalaatu wasalaam: rabbigiinu waa waaxid, aabbihiina waa muxuu ahaa, waa sidoo kale waa abuna Aadam calayh salaam. Dadkan oo dhan xaggee ka yimaadeen? Kullukum liaadam wa aadam min turaab. Dadkan o dhan waxay ka yimaadeen nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Aadam xagguu ka yimid? Wa aadam min turaab, ciiddaasuu ka yimid. Xaggeen marka muxuu aha ku kala fadli badannahay? Maxaan ku kala wanaagsannahay? Waxa qofka lagu qiimeynayo waa maxay ee uu ku wanaagsan yahy waa maxay? Waa Ilaahay cabsidiis, Ilahay inuu ka baqo oo keliya, taqwa Allahi subxaanah. Saa darteed midka muxuu ahaa caddaanka ahna kan madow kama fadli badna, midkan madowga kan caddaanka kama fadli badna. Waxay dadka ay ku kala wanaagsan yihiin ee lagu kala qiimeynayo ee dabaqado iyo qaanado ay ku kala gelayaan waa maxay? Waa taqwa Allahi subxaanah, waa Ilahay. Marka Ilahay subxana wa taala cabsidiis. Marka ma iman karto in dad la liido oo la adiga waad hooseysa, anaa kaa sarreeyo in la yidhaahdo. Taa ayadaa muxuu waa ayaan daro iyo foolxumo inteeda la eg. Marka waa inaan diintan suuban ee muxuu ahaa inaan ku dhaqanoon qaadano ayaan waxaan ku gaari karnaa liibaanta aakhiro iyo muxuu ahaa adduunka nimcadiisaba. Waxaan ku gaari karnaa keliya inagoo diintan Ilaahay subxana wa tacala ku camal falna ee qaadana sida loogu talagalo u qaadana. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya weligeed dhibaatadaasaa lagu jiraaya, weli waxaa lagu jiraya macluush, dhibkaasaa lagu jiraaya. Mar weliba waxaa dhacaya foolxumada aan arkayno oo muxuu ahaa dalkayna Soomaaliya ka jirta, oo muxuu ahaa aan u laabanayno inagoo muslina oo diin haysana, inaan maanta muxuu ahaa diintii aan la maqlaynin. Culimadii iyo marba way ka hadlayaan, dadka waxgaradka mar wali way sheegayaan, maanta cid dhegeysanaysa ma jirto. Qof weliba maanta waxaa muxuu ahaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa, maankiisa ka guuxaya waa maxay? Qabyaaladaas inaga dhex guuxaysa, meel weliba waa ayadaa lagu hayaa. Taa ayadaa marka, walaalayaal, waa ayaan dar. Xanuunka Soomaali ku dhacay muxuu ahaa dhibaateeyey waa qabyaalada qurunka ah. Marka waxaa muhim si aynu liibaan u gaarno, waxaa muhim inaan ka fogaano oo muxuu ahaa aan iska ilaalino oo muxuu ahaa aan ka shaqayno sidii dadka midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo inaan muxuu ahaa siday ku gaari lahay in laga shaqeeyo. Taa ayada ayaa muhiima. Muxuu ahaa taa intii laga shaqayn lahaa ummaddan kala tageeda iyo tafaraaruq inta laga shaqayn lahaa, waxaa muhim wadajirkeeda in laga shaqeeyo. Nabiga alayh salatu salam isagoo wuxuu leeyahay: qofkii camalkiisa uu dib mariyo, nasabka uu nasabkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxa ayadaa muxuu aha ma horumarinayo. Maanta waxaan ku faanayno aan leenahay in lagu faano ee lagu faantamo anoo sidaas reer la yidhaahdo, aakhira janno kuma geynayso. Qof weliba muxuu ku helayaa? Muxuu ahaa camal wanaagsan inuu samaysto oo Ilaahay uu dhawaado. Wuxuu waxa gaarsiin karaa waa Ilaahay inuu ka baqo, camal wanaagsan uu samaysto. Laakiin qabiilkiisa muxuu ahaa qabiil wanaagsana ka dhasha iyo saasaa ka dhashay, taa ayadaa janno kuma geynayso, taa ayadaa janno kuma geynayso, walaalayaal. Marka waxaa muhim sidoo kale waan rabaa in nafteyda tiinaba aan kaga digo waxyaaba waxaa jira oo qofka muslimka isagoo gurigiisii jooga oo aan waxba qalad iyo dembi aan geysanin yaa laga yaabaa qof dembiile ah inuu dembiga la qaybsado. Oo maxay tahay? Qofka muxuu ahaa ka shaqaynaya dhibaatada ummadda ee qabyaalad ka shaqaynaya ee dadka dilaya ee dhibaatadaa hurinaya, haddii aad ku faraxsan tahay oo aad leedahay walaa wuu fiican yahay wiilka, waa wiil wax iska celinaya dadka, muxuu aha waa saasaa wanaagsan, haddaad aaminsan tahay oo ummaddaa la gumaaday aad ku faraxsan tahay, adigana dembigaa la qaybsan doontaa, dembiga unbaad la wadaagi doontaa. Waxaa la rabaa markii la arko qof dhaalima ee muxuu ahaa dadka dhibaya ee dilaya ee mushkilo sameynaya, maxaa la rabaa? Xadiiska nabiga muxuu alayh salatu salaam: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Walaalkaa maxaa la yidhi? Haddii muxuu uu gar daran yahana u heeli, Haddii laga gardaran u hiile. Markaas waxay weydiin Rasuulka Ilaahayow, walaalkeena markii laga gardaran yahay sidaan ugu hiilna waan garanaynaa, muxuu in loo gargaaro, la garab istaaga, laakiin hadduu isaga dhaalim uu yahay, isaga uu muxuu ahaa kii gardarnaa uu yahay, seen ugu gargaarayna? Nabigu wuxuu yidhi gacmaha la qabanaya, dulmiga uu sameynay, foolxumada uu sameynay ayaa laga celinaya. Marka haddii qofka dhaalimka ahaa, ehelkaagi ahaa, xigtadaadi ahaa, uu dembiile uu yahay, ee ummadda uu dhibaataynayo, ee mushkilad uu sameynayo, haddii gacmaha la qaban waayo oo muxuu ahaa inaga dhan muxuu ahaa waan dambaabayna, waxaa naga soo gaaraya waa dembi. Ma haddaaba kusii farxsan tahay inuu wax dilo, uu wax baabi'iyana, haddaad ku farxsan tahayna waxay tahay waa qof dembigii la qaybsan baa noqonaysa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala dadka wuxuu ka fiiriyaa muxuu ahaa waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu inaga fiirinaya waa qalbiga. Marka waxaa la rabaa inuu qofku aada qalbi wanaagsan inuu leeyahay, sidaas ayaa mar muhiima oo muxuu ahaa uu noqdo qof muxuu ahaa ummadda isku keena, qof wax dhisa, ee ummaddii muxuu ahaa ururiya, ee kala dagaalama muxuu ahaa siday u kala tegi lahayn waa muhiim. Oo laga guuro waxyaabaha isaga ah ee muxuu ahaa qabyaaladda ah, ee qurunka ah, ee laleeyahay muxuu ahaa sees isma guursanayno iyo waxba isuma nihin iyo taa ayadaa, waxaasoo dhan muxuu waa yaan dar walaalayaal. Marka waxaa muhiim waxa dembiga ah ee foolxumada ah ee muxuu ahaa qabiilka ma ah ee waa qabyaalad. Qabiilku waxaa loogu talagalay waa isku garasho, in la isku garto, la isku xiriiriyo, la isku dhaxlo, nasabkaada lagu kala ilaaliyo, waxyaabahaas o dhan qabiilka loogu talagalay. Qabiilku dembi ma ah, laakiin waxaa dembi ah ee muxuu ah waa qabyaalad, waa walaalayaal, waa qabyaalad. Qofka in muxuu ahaa la iskugu habar wacdo anoo reer hebele oo muxuu aha fagaaraha iyo meelaha markii la joogo, naadiyaasha la joogo, ee shaaha lacabee laleeyahay lagu faanayo, ee qabiil qabiil kale uu caynayo, ee aflagaadaynayo, oo kan uu leeyahay sidaas, muxuu haddana qoryihii la isku qaadanayo, la isku dilayo, waxaa ayada foolxumada oo qabyaaladda ayay shareecadan iyo diintayna diiday. Laakiin diinta ma aynan diidin qabiilkan in la isku garto ee la hebel iyo hebel iyo hebel iyo muxuu ahaa ee reer hebele, ta ayada muxuu aha dhibaato ma laha. Marka sidaa darteed innaga muxuu aha waa inaanu garanaa qofka markii uu ogaado xanuunka ku dhacay iyo halka laga hayo, markuu ogaado waxaa u sahlan inuu markaa dawadii uu garto. Waxaa muhiima ummadda Soomaaliyeed xaggee laga hayaa, xagge xanuunka intuu inaga haystaa, waxa muxuu aha dhibka ina haya xagguu inooga yimid. Taa ayada haddaan ogaan waxay tahay waa qabyaalad walaalayaal. Xanuunka ina hayo waa qabyaalad. Qabyaaladan sideen kaga goori karnaa? Sideen muxuu ahaa aan muxuu ahaa aan ugu soo laaban karnaa muxuu ahaa sharafkii iyo cizadii aan lahayn? Sidee usoo laaban kartaa? Taasoo dhan muxuu ahaa jawaabteeda waxay noqonaysaa inagoo diinta Ilaahay ku camal falna, waxa diinta inoo sheegaysa ee diinta ina amreysana muxuu ahaa inaynu qaadano waa muhiim. Waxa diinta inaga celinayso oo diinta ay muxuu ahaa ay diiday oo la yidhi waa xaaraam, waa dembi la yidhi, inaan daba taagnaano oo muxuu ahaa weli muxuu ahaa daba taagan tahay waa foolxumo. Waxay ka dhigan tahay marka diinta Ilahay waxay u baahan tahay gebi ahaan in la rumeeyo oo muxuu ahaa dhammaan la wada qaataa muhiima. Laakiin haddaan qeyb ka mida qaadano oo salaadii, xajkii iyo zakadii aan qaadano, muxuu ahaa laakiin muxuu ahaa howlihii kale iyo aan isaga tagno oo qabyaalad iyo quran iyo dil aan ku dhex jirno iyo muxuu ahaa iyo guurka laleeyahay isma guursanaba iyo dad liitaatiin, macnaha waxay ka dhigan tahay diintana qayb ka mid waad raacday, qaybna waa aad diiday. Marka taa ayadana muxuu aha waa foolxumo oo dhibaatadeeda leh. Waxaan rabaa marka diinta Ilahay in la rumeeyo, gebi ahaanteed la qaato. Shaksiga ugu mudan ee lagu daydo ee ku dayashada mudan waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mowqifka uu ka taagnaa qabyaaladna muxuu ahaa waa inaga kasoo sheekeyn. Marka si aan kaga fogaano foolxumada ayaan darada, si aan kaga fogaano, inaan diinteena usoo laabano. Xalkeena wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed, xalkooda maanta wuxuu ku jiraa inay diintooda u laabtaan, in muxuu ahaa diinta ay ku camal falaan, inay muxuu aha diintooda ay bartaan, in jahliga laga baxo ee maanta muxuu ahaa aan loo laabanin muxuu aha islaamka ka hor xaaladii jiri jirtay oo kale inaan u laabano waa foolxumo. Marka si muxuu ahaa u noqono dad wanaagsan diintooda suuban ku camal fala, wadajirkooda midnimadooda ilaaliya, waxaan u baahannahay inaan mar waliba Ilaahay cabsidiisa la badiyo, Ilaahay cabsidiisa in la badiyo. Maxaa yeele waxaa ogaataa maanta waxaan joogno waa adduunyo, adduunyadan waa maalmo yar oo iska kooban. Halka loo soconayo iyo safarka hayaanka loogu jiro waa aakhiro. Aakhiro markii la tago waxaa qofka ka horeeya ee wax u taraya waa camal. Marka camal wanaagsan qofkii aan samaysanin ee adduunyada intuu jooga keliya ku howlanaa ummad dhibaateynteeda iyo Mashaakilkeeda qofkii ku howlanaa aakhira muxuu helayaa? Wax kaaga horey aakhira ma jirto. Sidaa darteed marka gardarrada iyo in la isku gardaro dulmigana waa foolxumo. Dadka mujrimiinta ee dhaalimiinta ah wax dhibaateynaynan Ilaahay ma halmaansano subxaana wa tacala. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu dhaalimuun. Ilaahay dadka dhaalimiinta ah muxuu ahaa qabyaalad iyo wax hurinaya, ee wax dilaya, wax dhibaateynaya, ee dulmiga had jeer ku dhex jira ummadda ku dhexayana, Ilaahay ma halmaansan subxaana wa tacaala, laakiin maalinuu Ilaahay la sugaaya. Marka muxuu ahaa gardarrada iyo dulmigana waa foolxumo, waa dhibaato leh inaan isaga tagno. Ilaahay subxaana wa tacala wax badan inooga digay. Xadiisulqudsi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalum. Ilahay wuxuu leeyahay dulmiga nafteydan muxuu ahaa ka xaaraamtinimeeyey, adinka dhexdiinana dulmiga waxaan ka dhigay xaaraam, markasaada ha isdulminin. Marka dulmi ka weyn maanta ma jiro in qof muslima ee muxtarima ee Ilaahay karaameeyey inaad liiddo ee aad tiraahdo muxuu ahaa waxba ma tihid oo muxuu ahaa mana istaashin wax gabar lagu siiyo, waa gardarro iyo foolxumo. Dulmi ka weyn ma jiro inaad qof muslima aad nafta dhaafiso oo aad disho qabyaalad darta aad u disho, waa foolxumo. Waxaas o dhan marka gardarro ah iyo dulmi ah in muxuu ahaa in laga fogaado. Wixii qofkii hore ugu soo jiri jiray, muxuu ahaa la soo noolaa, muddo badan dadka ku guubaabin jiray, ama muxuu ahaa isaga laftiisii intaasoo qof dhibaateeyey, waxaa muhima inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu laabto, Ilahay inuu u toobo keeno, ee u ogaado aakhirada waxa qofka badbaadinaya inuun muxuu ahaa nasabkaaga unan ahayn, camal wanaagsan iyo taqwada Ilaahay loo baahan yahay. Marka walaalayaal, marka naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan muxuu ahaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan ay daawanaysan aan kula talinayaa in muxuu ahaa waxa in isku keenkeenaya in isku keenxeraya waa muxuu ahaa waa islaamnimada iyo muslimnimada. Islaamka iyo muslimnimada marka Ilaahay uuna siiyey way nagu filanta. Haddaad tiraa qofkan muslim waa walaalkay muslimka ah, markaan kasoo daadegno waa walaalkay Soomaaliga ah, intaa way nagu filanta. Marka muxuu ahaa intaa ayadaa ilaalino, laakiin markaan hoos sii daadegno oo muxuu ahaa la colaad iyo muxuu ahaa la iscolaadiyo, waxay keenaysaa kala tag iyo dhibaato iyo tafaraarq unbay keenaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana towfiiq Allah inuu waafajiyo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna. Ilaahay waxaan u rajeynayaa inuu siiyo midnimo, Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu towfiiq uu siiyo, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in muxuu ahaa qabyaaladda iyo qurunka ee 30 sano muxuu aan ku dhex jirnana inaan muxuu aha kuwii bedelo Ilaahay uu naga dhigo, wanaagga islaamka iyo diinta islaamka qaadashadeeda iyo ku camalfalkeeda kuwii qaatana Ilaahay naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.